Kana amarka siiya. Waxaa loo baahnaa ciidamadeenna, fiiri, technical ay wataan jabhaddan SSDF ma leh, wiilka saarana SSDF ma aha, ka dhimanayana SSDF noqon maayo, shidaalkana SSDF ma siiso. Wiilasheenna in mushahaari laga databaseka la geliyo, mushaharina laga dhigo, in uu Firdhiya arrintaasi awal shay muhiimadda priority-ga uu ka dhigo shaqadiisa ahayd, ciidankiisa inuu la soo wareegay ahayd, ciidankiisa in uu mushahaari ka dhiga bay ahayd oo la wareego. Xitaa macawisalayda in aanu priority waayo ninka macawisalayda ah ee bilmetel inuu yidhaahdo qabiiladu ha siiyeen mushaharka, macawisalayda reer walba ciidankooda mushaharka ha siiyaan, annaguba qaar baanu siinaa halkaa fadhiya ciidamada shanta geed ee fadhiya. In adeer Puntlandna mushaar ma siiso, Khaatumana mushaar ma siiso, annaga ayaa mushaar siina. Halkaas ay midkiiba $100 uu bishii ku qaataa oo bisha koodeeda usoo wada dhacaa. Waxaanu saa u yeelaynaa inaanay dhaqaaqin, inaanay amar meel kale ka qaadan, inay amarka dadka ka qaataan, waayo shanta geed difaaceedu waa difaaca Buuhoodle. Cidna in laan u daba fadhino diyaar uma nihin. Fiir inaad wixii waa inay kuu duuban yihiin, waa inay wuxuu kuu duuban yihiin baa loo baahan yahay. Dowladina waa ciidan weeyaan. Waxaa la rabay ciidankeennan 20-ka milyan ee 20,000-ka ah ee meelaha wareegaya inaynu la soo wareegno. Maanta cid kale amar ma siiseen, cid kale inama soo dhex cararteen, in kale siyaasad xun oo qariban inama soo dhex geliseen. Arrintaa absolutely dhaliilkeeda dowladda iskale, dowladda Khaatumaa iskale. Arrintaana sida ugu degdegsinyaha badan waa inay wax uga qabataa. Waxaa jira ciidan kale oo milyan ah oo aan cidinaba mushaar siin, qabiilna siin, Khaatumana siin, meel kalena mushaar ka qaadan, laakiin ayagu naftooda iyo hubkoodaba ee dhistanka la fadhiya oo cidna amar ka qaadan, oo iyagu isdiray oo aan rabin in dhulkooda lagu soo xadgudbo. Inaadeer howlo badan baa la rabaa oo qabyo inoo ah in aynu priority saarno. Anigu absolute waaba kasoo horjeedaa sar xunoo aabaheed wastay oo la dhiso. Dowladdu waa inay ijaar ku shaqaysaa, guryo ijaara waa inay ku shaqaysaa. Sar yaroo aabaheed la dhiso, meel yar oo la dhiso, anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay dhaqaalaha in la geliyo ciidanka. Ciidanku as long aad ciidan adag leedahay oo military man power aad haysato, war cid ku liliijin kartaa ma jirto. Waxaaga markaasaad hoos u dhamaysan kartaa. Waa in dhismaha laga bilaabo, hortaasaan aaminsanahay. Tan kale, inaadeer, waxa keenay in ciidankiisa linta laga soo guro oo lasoo banneeyo oo laga soo guro oo waxaan ku idhi laba jifo oo yaryar looga yimaado, ayada naftigiisa ayaa ahayd arrin toosa oo afgembi ah oo la balaangareeyey ahayd. Waxa ahayd oo aynu maqlaynay oo aynu xaadir u ahayn 24 sac kelmadaha macaan, carabka dheer ee sidaa inta laynoo dulmariyo Hargeysa saa loo leefayo, carabkan dheer ee Garowe ka soo socda nah Garowe intay carab dheer soo tuurto ee Hargeysa saa u leefayso ayaynu ogeyn, oo dhareerkan lagu dul daadinayo waynu ogeyn, waynu maqlaynay. Ha ujeeddada maxay ahayd? Carabka waxaa kuu socday waa dhiig joojin SSNM oo SSDF oo SNM dhiig joojin u diraysa. Ha baaq siyaasadeed, afgembi siyaasadeed, waxaan ku eriyay dhiirigelin, ha dhiirigelin, soo soco, astaan, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, ha dhulku waa cidle, dhulku waa nabaadiino, soo dhaqaaq. Marka in la yidhaahdo dadka qaarkood oo reer Dhulbaanta ay yidhaahdaan lagama sheekayn karo, cadow baynu leenahay, xaggan u jeesta. No, xaggana waa qorigeenu u wadanaa, halkana qalinkaynu u wadanaynaa. Waa kala qaybsami karnaa. Waay maxaynu kala qaybsami weyne?
Caqligaay ciidamada marka la soo rariyey ee
Ukaadi wariya, ukaadi, ukaadi. Intaad Garowe iyo Ugaadhyahan ku mashquulsan tahay, Islaantan Axmed Garaad Buuhoodlay ka socotaa. Odayaashan maalin walba u socda baad ka dashad gaashaame ee Buuhoodle aan kula joogay Axmed Garaadka.
Inaadeer muud igal, muud igal, muud igal. Inaadeer dhegayso, asayrow, horta cidaa tahay garan maayo, laakiin anigu odayaashayda aad odayaasha aad Buuhoodle aad sheegayso, walaal, qolbay ii wada xidhan yihiin, mana dhaqaaqi karaan, mana ligligan karaan, tallaabana ma dhaqaajin karaan. Walaal, qolbay iigu xidhan yihiin. Laakiin adigu asayrow yaa tahay weeye? Adigu yaa tahay? Qolomaa tahay?
May, waxaad weydiisaa ciidamada maxaad Cergabo gee weysaa?
Maya, adigu horta mataqaana, adigu mataqaanin casayr yaa yaqaan?
Maba garanayno.
Yaa tahay marka? Yaa tahay?
Anigu garan.
Qolomaa tahay? Ma jeerteen baa tahay mise Isaaq?
Adeer.
Yaa tahay?
Anigu Warsangeli baan ahay.
Hooyadaabaad u sheegaysaa sabiisheed, hooyadaabaa banaanka lagu wasayaa. Orodo dabool saar haddaba.
Waa naga tagnay.
Haa, tii ku dhashay baa banaanka markay biyaha u qadato oo fadhiisataa siilka qori ka mudayaa oo bilaa suuli ah, walaal.
Absolute, absolute.
Haa, hooyadaabaa bilaa suuli ah oo suuli ah gasha ay weydo, siilka habeen walba qori ka mudayaa. Orodaa waryaa, masquul u sameynaa, alla aabbaha ku yaal.
Allah saaskaa ku yaal.
Aqliga Aqliga su'aal ba meesha taalaa.
Noo wada hore u soco.
Ciidamada salinta laga soo rarayey, kuwa ku hadhay maxay u hadli waayeen, in adeer?
Yaa?
Markii ciidamada qaar laga soo rarayey salinta, kuwa ku hadhay ee joogay maxay u hadli waayeen oo dadka ugu sheegi waayeen saxaafadda iyo U odhan waayeen?
Wareedhaaye. Wareedhaaye.
Inaadan, maxaa loo sheegayaa ciidanku? Waxa weeye waa fadhiyey Laascaanoodna waa joogaa, waana ku filnaa.
War horta anigu Haddaan wuxuu yidhi Aadan Carab mililkiya haddaan maasha sare marow miyey leefi ma mucaarad baanahay haddaan xaqa ku maasoodo. War horta heedhaaye, runta haddii la sheego waa la dhimanaya, afkaana qalloocsamaya, mana aamusi karno. Waxbaanu ognahay, waxbaanu aragnaa, waxbaanu maqlaynaa. War heedhaaye, horta i dhegaysta, war baan idiin sheegaya. Aniga ayaantii ugu horreysay ee la yidhi Ceerigaabaa hadhay baa waxaan idhi Ceerigaaba lama xoraynayo. Golaan ku jirayoo golihii wax allaale wixii joogay shiid baa laygala daalay, mogogof mogogof baa oo ah odaygan kharaabka, odaygan waalan, odaygan dadka isku diraya, wuu xanuunsanaya, wuu qaribay. Bal waayahay baan ku idhi, aan aragno, aan aragno. Wuxuu yidhi idinkaa rag dhumuco weyn lahoo dhalada noo waayin, dhibaatadii geerida haddii nalagu sii dhowrto. Eeg, i dhegayso, dhaca ninkii lahaa dhacaya horta cidina ma dhiciso. Anigu Dhulbahantow hadal haddaan idin idhaaha caawo igama yeelaysaan, waad igu qoonsanaysaan, laakiin waa xaqiiqda biyo kama dhibcaanka. Ceerigaabo inta la xoreeyo Dhulbahantow tegi maysaan. Ma run baad doonaysaan mise been? Ma tegaysaan intaad xoraysaan. Ilaahay dee inuu dad kale u soo diro ma aqaan.
Inaadan, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Sababtaan u tagi weyne maxay tahay?
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya oo runta kuu sheegaya, waan lagu ammaan helay.
Ammaankaa baryaya waa maxay marka?
Ammaan naftaydaasaan u diidayaa inaan ammaan u waayo.
Ammaan maxay dee? Maxaa tahay ammaankaad sheegaysa? Ii sheeg. Ammaankaad ka hadlaysa, bal noo sheeg.
Inaadeer, in lay xagxagto iyo in lay caayo iyo in lay canjarafeeyo toonna ma rabo.
Cayda aad sheegaysa waa maxay? Ma Ceergaaba haddaad qabsato cayday marka caydu meel ma naag baa tahay adigu? Ma faraa lagaa haya haddii lagu cayo? Soo fucking what?
Maya, anigu dee dembi baanan rabin, waa rabadaano.
Haddaba hoos iska fadhiiso, annagaa dembiga diyaar u ahe.
Inaad hoos baan tegayaa waaye.
Ah, iska fadhiiso inaadeer. Ah, hoos tag inaadeer, hore hoos iskaga dig.
Hoos ka tagnaa. Waaye.
Ah, iska dig inaadeer, ku soco dayaxo.
Caqliga waa ku salaamaya adigiyo inta kor saaran iyo dhegeystayaashaba. Nimayo, anigu waxaan isweydiiyey qofka reer SSC ah ee deegaankiisii cadowsaa ugu fooraro ee leh qadiyad kale iyo amuuro kale aan u dagaalamaya. Horta waxaan isweydiiyey wuxuu ka samaysan yahay waa kow. Laba, arrinta kale aan la yaabay baa waxay tahay Ragda goodaadda u cunay inay deegaankooda dadkula dagaalamaan oo iska kiciyaan. Hadda waa goodaadu adduunkoo laba ah daa rag intay u soo gaajoodeen oo injiri u gashay oo goodaadooyin soo cuneen bay himiladay lahaayeen gaadheen oo sara jeexdeen. Qofka Dhulbahanteen naanta isagoo lacag haysta, duni casriga jooga, 500 oo tignikaa haysta, naantale reer kalean aadayaa, anigu horta waan garan lahay waxa uu doonayo. Waa kow. Laba, naarayaalow, waxaynu ogeyn intaa caqli ka hadashay waa wax xaqiiqo ah in ciidankii inta la musuq maasuqay la saaray 5000 oo technica baan uga socday. Haa, sorry, halna hadal kuma jiro. Waxa la yidhaahdo in ciidankii inta halkaa la geystay la yidhi ku soo dhufo maalinta noocaa iyo noocaasa, oo xitaa tiradoodii la sheegay, oo tiknikada taagan jiidaha la sheegay, oo askarta jooga la sheegay, daa nimankani weerar soo qaadeen. Taasi qofka ay ka daahan tahayow de wala garanayno si goor aad wax fahmayso wax laguu sheegi doono. Tan kale, qofka ka dhaqaya naanta anaan anaan anaan, war meeshan waa laysku dilayaa, haddaadan wax dhacsan karin walaala iska aamu. Ninka doonaya inuu ku dilo de waa isdilaysaana dil. Laakiin qofka intuu halkan soo fadhiisto odhanaya cadowga dagaal baynu ku jirnaa ee Puntland siyaasaddeeda ayaa la taabanin, cid kasta oo far nagu taagta annana waa ku taagaynaa. Puntland af cad iyo siyaasad cad oo madaxweynaheedu la bareeray oo bannaanka la soo istaagay bay tidhi Somalilandna walaalaanu naha, deegaankana nabadaanu ka qaadanaynaa. Hadda waa af cad, xitaa madaxweynea ku hadlay. Deegaankaagi waa la sheeganayaa. Ciidanka naantli waxa loo qaaday ee loo reereynayay, hadduu ugaadhyahan yahay iyo hadduu cid kale yahay iyo hadduu Xasan Ugaas yahayna, inaan ujeedo kale lagama lahayn. Waa 200 oo technica in laga soo saaro salinta iyo Buqdharkayn iyo kadib kusoo dhufo weeye. Nin kale aragtida waan dafirayaayoo xilligan ka hadli maayo inaan waa beenawaas waana tuug tuug dhalay. Haddaba qofka reer SSC middaa u furan, adeerow deegaankaaga difaaco, nacalad kugu dhacdae, gaajoodna naysid, baktina naysid, lacagna naad waayine, daarada reere kalaad rabtaaye, gurigaaga joog, kalabyow kalab ku dhala. 10-ka sane ee soo socda haddaan ciidamada SSC aan mushahar la siinaynin, adeerow gacale, iyaga sharaftooda iyo dadnimadooda tahay inay deegaankooda ilaashadaan. Waa laga gudbay maalintii la odhan jiray dadkani dayac bay ku jiraanoo mushahar deegaan hebel baa laga bixiyaa iyo naamul hebel. No, wiilka ka yimi Dila ana Xariirad ee Gadabiirsay wuxuu soodinta intaa lagu soo maray inuu adigana ku dilo, gurigaagana qaato. Adigaagii gurigaagii lahaa ee intaasoo tiknika iyo intaasoo ciidana haystayna waxaa doonaysaa inaad reero kale u neekiso. Waa nooc midhal jirkaygan ka ganacsanayaa ah oo fataalnimo ah oo reerkeenu leeyahay. Qofka waxaa ku dhaqnaya ama cidda waxaa ku dhaqantana haddaan inaan lalayn oo meel adag laga istaagin, dee sideenni baynu kala dhuman doonaa. Adduunyada 20 jir reer lagu khasbayo oo laga baryayo, lagu khasbayo odhanaya, laga baryayo war deegaankaaga iyo sharafkaaga difaaca, Dhulbahanta unbaa laga helaa. Inaara ummadda intaynu ka xishoonno, inana isku xishoonno, dadna noqonayo, gurigeena ma difaacnaa? Gurigeena ilaashada walaale, lacagna laydin siinayo haddii la doonee. Gurigaaga ku dhimo, difaaco, joog. Puntland baa noo yeedhay iyo $180 baa la qaadanayaa iyo Deni baa siyaasada wata. I don't give a shit inadeer waxaasi iyo Calmiskooda dagaal ka socdaa. No, kaagii baa 600 oo kilomitir colaadi kaaga furanta. Hooyadaa difaac intaad hooyo kale usii ordisiyo dagaalo kale aan qusayn. Hooyadaa markaad difaacato ee aad cadowgeeda meel saarto, markaa walaale xitaa diyaarada fuul oo ord Falastiin usoo dagaalanayo Qudus. Haddii kale wuxuu waa bujubajaade walaale. Anigu qofka 20 jirka ee naanta aan ogeyn cadowgiisa iyo deegaankiisa waxa ku foora, waryaa wiilka qoriga anta air garaafiska dhakada ka saaran, wallaahi dhulkama seexdo. Khatarta jiidaha ka jirta Intuu gaadhiga koraya ee riishood noqonaya ridayo baa waxay 100 jeer ka khatar badan taha isagoo dhulka taagan in loogu yimaado. Saa daraaddeed korkeedu ku seexdaa. Idina waxaad leedihiin deegaano kale iyo siyaasado kale aan aadaynaa. Hasheem inaad waxaanaad ka hadlaysaan. Sidaa iyo darteed Puntland waxay nagula kacayso, adeerow, reerkaa ballaaran baynu nahaye, haddaan af siyaasina lagaga jawaabin, cududna aysan teginba, baynu ku buura sidnaa. Anaad islaamaya.
Thank you another, waa mahadsantahay.
Absolute, waa siduu sheega way ninkaas, because aniga hadda waxaan la yaabanaya dadkan haddan geela iyo lacagta u aruurinaya adigoo 120 jiidood kugu furan yihiin.